Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa Hotel Deere ee magaalada Burco ku qabatay munaasabad culus oo lagu xusayey 8-da Maaraj oo ah maalinta haweenka adduunka loo asteeyey. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir, ayaa guud ahaanba haweenweynaha ku hambeliyeeyey maalintoodan, waxaana ugu baaqay inay isku duubnaadaan.
Tihiin kasoo qaybgalkana aad nagala soo qayb gasheen maalinta haweenka 8-da March. Sideedaba Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu waxay ku howlan tahay horumarinta haweenka si kastaba, ama xag dhaqaale amba xag siyaasadeed amba xag waxbarasho. Waxyaalo badan ayay wasaaraddu u qabataa. Maanta waa 8-dii March. Marka hore waxaan hambalyeynaynaa dhammaan haweenweynaha adduunka. Dumarku 5% 70, 65 dadka Somaliland ku nool weeyaan. Ragga way ka badan yihiin, intay doonaan bay ka badan yihiin. Way isdooran karaan iyadoo aanay cidna baryin ayay iyagu majority noqon karaan.
Caashe Cali Qabille oo ka tirsan mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, Hadliya Maxamuud Ismaaciil, xubno ka mid ah haweenka ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala Togdheer, ganacsato, ayaa guud ahaanba munaasabadani ku tilmaamay mid muhiima oo loo baahan yahay, waxaanay haweenka u soo jeediyeen inay midoobaan, is-aqoonsadaan oo isdoortaan iyagu.
Alxamdulilah, Somaliland way socotay, meel fiican bay maraysaa. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa horumarinta haweenku. Waxa weeyaan dhammaanteenba waa hawl inoo wada taalla, dhammaanteen hawl inoo wada taalla weeyaan horumarinta haweenku. Waayo, hooyo waa hoy, hooyo la'aanteedna waad ogtihiin inaan cidi maxay ahayday wanaag lahaanaynin.
Midda kale, dumaro waynu hurudnaa. Madaxweynehenu shalay wuxuu ka dhawaajay in dowladdii Muqdisho dagaal inoogu soo talagashay. Inamada Muqdisho jooga waxaan leeyahay, edabsada. Dalka Somaliland waa muqadas, gooni iskutaagiisu. Dowlad baanu nahay halkaa istaagtay, xor baanu nahay, lanama muquunin karo. Shalay baa lana muquunin kari waayey, maantana lanama muquunin karo.
Annaga role model waxaa noo ah Caashe Cali Qabile. Dumarku hadday iyagu isa soo saari waayaan oo iyagu isa sheegi waayaan oo iyagu isxusi waayaan, cid kalena xusi mayso. Waxaydaan idinku noqon, cidina idinka dhigan mayso. Nina biriis karsan looma keeno.
Maalintan oo kale waxay inoo mudan tahay haddaynu haweenweyne nahay oo isu nimay oo Somaliland oo dhan, marka aynu wadamada kale ka tagno aynu isugu nimaadno, inaynu plan garayno maxaynu doonaynaa inaynu gaadhno, yool intee leeg, maxaase inoo qabsoomay kii hore.
Waxaan leeyahay maanta waa maalinteennii. Maalintanna waxaynu u xusanay ma aha inay tahay maalin aynu kala soo baxnay maalmaha kale. Maalin walba waa maalintii hooyada iyo haweenka inaynu bal is ogaano oo isu nimaadno oo isxog waraysanno oo isguubaabinno oo magaranaysaye aynu inagu magaranaysaye isku duubnaano oo dib isugu soo noqonno.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa door weyn ka ciyaarta taabagelinta iyo hirgelinta horumarinta haweenka dalka, taasi oo ka duulaysa siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.